الله أكبر.
اللهم ارفع لنا به الدرجات.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo bartamaha caasimadda Hargeysa loogu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka mid ahaa salaadiinta faca weyn, kaasoo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran loo sameeyey marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka dhacay xabaalo ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa oo ay hore ugu aasnaayeen waalidiintiisii ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay badiba madax dhaqameedka Somaliland, garaado iyo madax dhaqameed ka socday dalalka deriska, hoggaanka axsaabka qaranka, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, haldoor kala duwan iyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Somaliland. Waxaana si wada jira loogu duceeyey marxuumka. Madaxweynuhu waxa uu suldaanka geeriyooday Eebe uga baryey inuu geeyo jannooyinkiisii. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu u hambaliyeeyey, dardaaranna faray wiilka curad ee marxuumka oo loo magacaabay suldaanka saldanadaasi.
Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaa inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Alla ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhiga suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.